Fircoonnimadu inay tahay shakhsiyad qof waliba gashan karo, shaadh qof waliba xidhan kara inay tahay. Fircoonnimadu waa dhaqan. Ka hadda joogaana fircoon buu noqon karaa, kii tegeyna fircoon buu noqon karaa. Oo waa maxay sifaadkan cidda laga helo? Qur-aanku muxuu ku sheegayaa markuu faraacinada ka warramayo dowladdii ahayd markaa? Rukniga koowaad waa boqortooyadan qooqday ee kibirtay ee faraacinada ah. Rukunka labaad buu leeyahy waa waxa loo yaqaano bitaanatu suu, ama waa xaashiyo ama waa mala'a ku weegaaran boqortooyada oo dadxunkee dadka u dullaynaya. Oo kuwani maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin kow, siyaasiyiinta, rijaalu siyaasa dowladda tan taageersan. Laba, waxaa ku jira buu leeyahay rijaalu diinka dowladda taageersan, kuwa diinta ee haddana dowladda tan dulmigaa wada. Saddex, waxay ka kooban yihiin buu leeyahay asxaabi ru'uusi lamwaal, shirikaadka ama kuwa dhaqaalaha badan leh. Afar, waxay ka kooban yihiin buu leeyahay wasaa'il uliclaam, miidiyaha cidda haysata. Gruubkaasi hadday dadka u heshiiyaan oo israacaan, dadka inta kale waa la dulmin karaa, waa la saxqin karaa. Haddii dabaqada xoolaha haysata, dabaqada iclaamka haysata, dabaqada siyaasiyiinta iyo rijaaludiinku intaasi hadday dowladnimada taageerto, bulshada inta kale waa la gumaysan karaa. Saddex, wuxuu leeyahay geeska saddexaad ama tiirka saddexaad ee dowladnimada Fircoon ku taagnayd waa almu'asasa alcaskariya buu leeyahay, booliska iyo militariga iyo mu'asasada tan hadday dadku isa soo yaro taago tunte ee qasabka ku wada. Saddexdan mu'asaso, gumaysigu dadka markuu dhex galo, aakhirka wuxuu gaadhsiiyaa in uu xataa dabaqada wax la maamulaysa ay isaga ku wardiyaan ha noolaatadiisa, oo aanu midnaba odhan karin wax foolxumo aba kaa muuqata, wax kasta uu ku hadlo. Walidaalik baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu ahaa dictator dadka wuxuu rumaysan yahay ku qasbaya. Gruubka siyaasiyiinta ee nafciyiinta ee ku ag wareegsan muxuu Qur-aanku ku sifeeyey? Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa almala. Mala waa kuwa isha buuxiya ama madaxyaweynta ama dadka hoggaanka u haya. Wuxuu kaloo Qur-aanku ku tilmaamayaa biladiina xawlah, kuwii ku ag wareegsanaa dowladda dee sare, ciddii ka agdhadhoweyd. Qoladaa maxay ahaayeen shaqadoodu? Waxay ahaayeen siyaasadda Fircawn kuwa dadka ku fuliya. Fircawn waa qof quro, dadka waxba ma yeeli karo. Daaqi kastaa duqaad yaryar buu leeya oo ka hoosaysa, kuwaasi qaar kale kusii xidhan bay leeyihin. Wuxuu markay sidaa u tiro bataan baa ummadda la gumaystaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadka laynay Fircoon gacantiisa kuma layn jirin dee, ee kuwan baa siyaasadda fulinaysa.